Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga u badan, koobka adduunka ciyaartiisu hadda waa ay socotaa. Argentina iyo 1-0 ayaa half time lagu marsiinaya. Ninkii Messi rigoore u khasaariyey. Ciyaarta dambe caawa, barnaamijka dambe caawa isku soo wada dari doonaa labadaas ciyaarood, balse barnaamijka si uusan nooga daahin waa inaan newskeena sii qaadanaa, saaxiib yaal. Haddaba natiijada ciyaarta waxay kusoo dhamaatay qaybta commentiga ay ugu sii reebi doontaa. Suuqa kala iibsiga toos u gelayaa. Marka hore, saaxiib yaal, muuqaalka like gareeya, sidoo kalena haddaan nagu cusub tahay na soo subscribe gareey. Suuqa kala iibsiga, here we go, aan ku bilaabaynaa, saaxiib yaal. Mario Gila ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, isaga oo kasoo tegay kooxda kubadda cagta Lazio ee ka dhisan horyaalka Serie A Talyaaniga. Waxa uu noqday, saaxiib yaal, saxiix kale uu sameeyo Ruben Amorim. Ninkan ayaana noqonaya, saaxiib yaal, daafac cusub oo la soo wareego Ruben Amorim. Amorim waa loo dhisayaa kooxda Milan, saaxiib yaal. Mario Gila hore ayuu heshiis shakhsiga ula gaaray kooxda kubadda cagta Milano, 5 sano oo qandaraas sano una u saxiixayo. Waxa uuna Lazio ka codsaday inay fasaxaan si uu ugu biiro projectiga Milan ka hirgalaya, saaxiibyaal, ee Amorim uu hogaaminayo. Marka Mario Gila toosoo ugu biiray, verbal agreement yaa dhacay, labada kooxood way ka heshiiyeen, saaxiibyaal. Lacagta 50% lacagta Mario Gilane waxaa qaadan doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ciyaartooydii akademiyadeeda kasoo baxay meel walbay daadsan yihiin. Kooxihii dhan way la heshiinayaan, waxay leeyihin hadhow markaad sii iibisid 50% yeelanaya. Ninkaa markuu kala kaca, marka lacag lagu iibsado, Real Madrid lacagaa iskaga imaanayso. Waxaa tusaale kugu filan meeshaan fiiri, xilli ciyaareedkan haddeertaan suuqa bilowga yahay 120 milyan ay waxay ka heleen ciyaartooydoodii hore. Ha lacagii la iskugu dardara, Nico Paz, hebelow ah, wixii oo dhan kula kamid Liverpool laga gaday, meesha dhan ay safay waa ujeedeen, 120 milyan ay ka heleen. Haye, suuqa say u fahamsan tahay fiiri, akadeemiyadooda lacag fiicanay ka faa'iidayaan. Rag waaweynay hadda keensadeen, afar ciyaaryahanay keensadeen, 80 milyanaa kaga baxda oo keliya. 40 milyan oo faa'iidaa jeebka kusii haystaan, ciyaartooy kale ku qarash garayn karaan. Marka Real Madrid waa dowlad. Markay imaato suuqa kala iibsiga, ilmaha way soo aruurisaa, ma isku sii dhejiso, kooxahay usii qaybinee, Isbaanishka, Talyaaniga, meelaha dhanaa loo kala diraa. Laakiin waxaa lagu daraa heshiis ah, markay hadhow iibisaan 50%, 50% aan ku yeelanaa. Hadhow marka sanad walba adiga koox ciyaaryahankaas waa kala kaca, qolo kale sii iibsanayso, 50% aan ku yeelanaysaa. Marka Real Madrid suuqeeda qaabkay kaga qaraabato waaye. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa caawa soo qaadatay goolhaye free ah. Illan Meslier ayaa lagu magacaaba, saaxiib yaal. Waxa uu goosha u qabanaya Leeds United, inkastoo seasonkii hadda Premier League ay joogeen uusan goolhayo u ahayn oo kursiga kaydka fadhiya, yar kalea goosha ugu jiray. Laakiin Illan Meslier, saaxiib yaal, sanado ka hor Leeds United yarka goalkeeperka koobaad uu ahaa. I don't know waxaa hoos u dhaca u keenay. Hadda waxa uu aqbalay, saaxiib yaal, inuu noqdo goolhayaha saddexaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama Kepa uu ka horeyn doono, sidoo kalena Raya uu yahay goolhayihii koobaad. Waxaa leeyahay Arsenal ciyaaryahanka waxay soo qaadatay xitaa waxaa qayb ka ah inaysan hubin xaaladda xidiga lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, kaasoo dalabaad ka helaya kooxaha Serie A Talyaaniga, boos joogta inuu ka helayo booska koobaada. Marka hadduu helo waa baxa ninkaas. Meslier kan ay soo qaateen, saaxiibyaal, wax lacaga kagama bixin, maadaama Leeds United heshiiskiisa ay kansaleen, si free ahna uu kaga tegay. Arsenal aa caawa soo qaato dhehniyow, annagaa nooga dari maysid, qaybtan gadaal kaala noo fadhiiso. Isagana Arsenal iskaga fadhiyaa ron, Leeds iskaga fadhi, waxba ma faa'iideysid, waxba koob ma qaadaysid. Laakiin Arsenal oo kale haddaa keedka iskaga jirtid, waxaa laga yaabaa inaad koob ku guuleysato, koobkaas qeybaa ka sheeganaya. Adiga ha ciyaarin haddaa rabtid, laakiin Arsenal sanadkaas koobka qaadaysay aniga qeybaan ka hayaa leedahay. Marka Meslier, saaxiibyaal, Arsenal uu ku biiray caawa, waana heshiis waa dhacay, saaxiibyaal. Ninkan wuxuu noqonayaa mid kamid a goolhayaasha The Gunners. Dhan kale, saaxiibyaal, heshiisyada kale ee dhacay caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Jaidon Anthony. Xidigan waxa uu kusoo biiray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waxa uu kasoo tegay kooxda heerka labaad u laabatay ee Burnley. Ninkan way soo iibsadeen, garab duulo waa ninkan, garabku ka ciyaaraa. Waxay kusoo iibsadeen, saaxiibyaal, qiimo gaaraya ilaa iyo 17 milyan. Sidaasna ayuuna ku noqda, saaxiibyaal, caawa ciyaaryahan ka tirsan Brentford. Brentford ayaana soo bandhigtay, saaxiibyaal, waa official isaga. Ha Brentford si rasmi usoo bandhigtay, wuxuuna noqday, saaxiibyaal, ciyaaryahan ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinkii xulka qaranka Belgium ayaa sheegay inuu xalay u imaaday wiilkii Balogun ahaa, kadibna uu la hadlay, wuxuuna muujiyey, wuxuu dhahay: "Aad baan ugu farxow," dhaha, markuu ii imaaday isagu ila hadlay. Qaladku isagu ma lahow dhahay, inuu ciyaarayo inuusan ciyaaraynin decisionkiisa wax aniga asiga aan ku ataagayo maahan uu dhahay, ee waa xiriirka FIFA iyo halkaas Maraykanka iyo wixaas waa meesha aadin uu leeyahay. Laakiin isaga wuxuu leeyahay ciyaaryahan humble oo aad u fiican waayuu leeyahay. Wuu ii imaaday inuu ila hadlo igu imaado dhahay, waana soo dhaweeyuu leeyahay. Waana ciyaaryahan, wuxuu dhahay, isagu dhibaato kuma lahu leeyahay, qaladna kuma leh, sababtoo ah isagu waa adeego oo keliya. Xulka waraaga roosada waa lagaa qaada, waa ciyaare.
Iyo ma ciyaaraysid keliya ku filan ma aha nin go-aan gaari karuu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ninkii Garnacho ahaa wax ka iibsada ayay raadinaysaa. Ha, wax ka iibsada ayay la'dahay. Sanadkii hore saanoo kale xaaladaanu ku jiraa lagu leeyahay Alejandro Garnacho. Manchester United ayuu ku riixayay in laga iibiyo oo la diro, maadaama ayana xitaa ay banaanka dhigeen oo dheheen koox soo raadso. Chelsea imaatay. Chelsea waxay taagan tahay, maxaa inoo geeyay ninkan? Waa tanaa circle-ka meeshaana ka arki kartaa. Manchester United wuxuu ku pressure garinaya aniga hallay fasaxo, hala iibiyo. Ugu dambeyn Chelsea imaatay, 40 milyan ayay ka bixiyeen ciyaaryahanka, saaxiibyaal, waa ay qaateen. Chelsea kadib waa struggle gareeyay ninkii, micnaha bandhig liito qaatay oo aan u qalmin in Chelsea loogu ciyaaro. Dabadeed hadda maanta waxay joogtaa Chelsea mar kale suuqii soo dhigtay, wax ka iibsada ayay raadinaysaa. Marka business khasaaraha waaye, ciyaaryahan sanadka hadda aad soo gaday inta fashilmay, rajo kale aadan ka qabin, haddana mar kale aad ku qasbantaa suuqa ku xiga inaad suuqa soo dhigtid. Ha, waa adoo macnaha inta shaati soo gatay, shaatigii kugu macnaha ku qanci weysid, mar kale aad suuqa kusoo laabatay, aad dhahdnimayo yaa ay gadanayo lacag xitaa aniga $3 aan kasoo bixiyey, $1 iyo bariga sii kala bar xitaa ii badbaadi. Marka sidii oo kale waa ninkan yaa noo badbaadiyo. Waa marka 20 koox xitaa aa iska fasaxna mar hana dhaafee. Marka Chelsea, saaxiib yaal, tan waa ku dhacdaa laleeyahay. Garnacho isaga laftirkiisana mustaqbal wareera ku dhacaa laleeyahay, saaxiibyaal, kadib markii uu sanad jah wareera uu qaatay. Haatan weli mustaqbalkiisii ma fadhiyo oo waxa uu baadi goobayaa koox kale uu ku biiro. Marka markaan waa inuu aad kaga fiirsadaa meesha uu ku biirayo. Kooxa yar yar iska tag, line up ka heli kartid. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Michael Carrick ayaa caawa, saaxiibyaal, ka hadlay rajadiisa xil ciyaareedka soo socdo. Horta dhawaanay tababar kusoo laaban doonaan kooxdii, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay maanta hadal uu jeediyey, wuxuu dhahay, saaxiibyaal, aniga wuxuu dhahay waxaan sugi la ahay inay dib usoo laabtaan, uu leeyahay, ciyaartooydeeda, horyaalkiina dib u furmuu leeyahay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan muujino, uu leeyahay, big gameska inaan guulo gaari karno, yacni kooxihii waaweynaa inaan garaaci karno, natiijooyin fiican aruursan karno. So this year waxaa u baahanahay next inaan sameeyo waxaas waa soo arkuli waaweynka dhan haddaan xisaab u dejiyo inaan kala jari karo waa soo ogaada, uu leeyahay. This year waxa aan u baahanahay inaan ku dararto, wuxuu leeyahay, safar dheeraa la gelaa, uu leeyahay, oo loo baahan yahay dhibco badan in la aruursado. Waa inaan taa micnaa u diyaar garoobaa, uu leeyahay, sidii kulan walba, toddobaad walba dhibcaha aan u aruursanayn. Sidoo kale waxaan sugi la'ahay, uu leeyahay, habeenada Champions League ee Old Trafford ayna waa sugi la'ahay, uu leeyahay. Sidoo kale taageerayaasha waxaan u ballan qaadaya, uu leeyahay, aana filaya inaan u samayn doono farxaddii iyo guulihii ay u barteen Manchester u qalantay inay dib mar kale u daawadaan seasonka soo socda. Marka waa sugi la'ahay, uu leeyahay, aniga am ready, uu leeyahay, ciyaartooydeedana dhowaan aan filaya, uu leeyahay, saaxiibyaal, inay iisoo laabtaan. Khamiista miya, ma aqaan, 19-ka bisha meelahaas mase 9-ka bisha, 9-ka bisha ayay traininka kusoo laabanayaan Manchester United. Marka saaxiibyaal, durbo waxaa bilaabanaysa kooxihii inay training kusoo laabatay. Xitaa maanta Liverpool arkayo training kusoo laabatay. Marka Amro ninka Amro Michael Carrick wuxuu leeyahay waa sugi lahaa xilli ciyaareedkiga cusub. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kadib heshiiskii Ederson Manchester United ay gabagabaysay, haatanna u dhiman keliya inuu caafimaadka Old Trafford ku mara kadibna lasoo bandhigo. United ninka kale ee xiga ay soo qaadanaysa qad ka dhaca waxaa leeyahay waa Aaron Tchouameni. Sida maanta Samuel Luckhurst oo majalada Main wax ku qoro uu sheegaya, saaxiib yaal, caawa waxa uu leeyahay Manchester United awoodeeda dhan ay isugu geyn doontaa soo qaadashada ciyaaryahanka, waxayna diyaar u tahay inay lacag badan duldhigto madaxa ciyaaryahanka. Real Madridna haatan waxay doonaysaa, uu leeyahay, inay fasaxda ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaarta si ay kuwo cusub usoo qaadato. Qiimaha ay ku qiimeysanaysa ninka lagu magacaabo Tchouameni oo 85 milyan meelaha gaaraya iyo wax 100 milyan udhexeeya haddii ay hesho, wuxuu leeyahay way ay fasixi doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Tchouameni. Marka ninka majalada Main ee Manchester Evening News ka hadla, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay United wax walba ninka u quuraysaa, mushaaraad wax walba bixinaysaa, uu leeyahay, lacag walbana way ka duldhigaysaa. Halka Fabrizio Romano uu leeyahay Manchester United ninka mushaaraadka uu Real Madrid ka qaato hadduusan dhimin ma soo qaadan doonto, uu leeyahay, ciyaaryahankana waa ay rabaan. Marka saaxiib yaal, sheekada Tchouameni labadaas waroo ka kala duwan ayaa kasoo baxaya, saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafay. Bal aanu aragna meeshay ku dambeydo xaaladda Aaron Tchouameni. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa inay ka takhalusto ciyaaryahankooda Frenkie de Jong lagu magacaabo, kaasoo qad ka dhexe uga ciyaaro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninka mushaaraad fara badan ayuu ka qaataa Barcelona, waxaana haatan ay rabaa inay ka takhalusaan maadaama I think 8 iyo 29 oo madax 30-kii uu sii dhow yahay. Calaa xaal, Barca waxay aaminsantahay leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabaan inay chance siiyaan ciyaartooyda dhalinyarada ee akademiyada kasoo baxay, sida Gavi oo fit soo noqday, sidoo kale Bernal oo lugta bidix ku ciyaaro, isagana nambarka lixaad ka ciyaara. Saddexda labadan wiil iyo Pedri lagu daray.
Olmo, raggaasay haystaan, iyo weliba wiilkii kale ee Fermin Lopez iyo raggaasay haystaan. Waxay aaminsan yihiin dhalinyaradaas inay ku filan yihiin, xidigaana ay rabaan inay iibiyaan hadday ku helaan qiimo macquula. Sidoo kalena bixitaanka uu Barcelona ka baxayo, waxay u arkaan mushaaraadka uu qaato inuu u banaynayo markii loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha kooxda, si ay iskugu miisaanto squadkeeda. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barca haddii ay hesho koox ka iibsanayso, untouchable hadda kama aha, hadda diyaar u tahay inay iibiso ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Sidoo kale ninkan dhaawac la waa, sidoo kale dhaawaca u dheer waxyaabaha Barcelona ninkan ay kula rafaadsan tahay. Marka ciyaartoydan ay rabaa taa leeyahay, saaxiib yaal, Barca inay isku ceshato Isbaanishka, sidoo kalena xariifkan ay iska fasaxaan, maadaama aysan mushaaraad fara badan oo kooxda ka qaato, da'diisana ay hore usii badanayso. Dhan kaleta, saaxiib yaal, aan kusii tuure ninkii Lionel Messi ahay, rigoorada caawa qaybta koobaad ee ciyaarta u khasaariyey waxay ka dhigneed rigooradii ugu badnaa ninka khasaariyey koobka adduunka. Kala bar rigoorooyinka uu tuurana khasaariyey. Sideed rigooro oo koob adduuna ayuu ninkan tuura, afar waa dhaliyey, afarna waa khasaariyey. Sidoo kale rikoorka uu sameeyey caawa ciyaarta qeybta hore dhacday waxay ahayd, saaxiib yaal, rigooro isku xigta ciyaaryahanka ugu horreeyey khasaariyena waa uu noqday. Gamekan gamekii ka horreeyey ee kooxda yar ay kasoo baxayeen, saaxiib yaal, Cabo Verde penalty ayuu khasaariyey. Cabo Verde ma eri maya, qoladii kale qolo kale ku khasaariyey Messi. Rigooradaas waa uu khasaariyey, saaxiib yaal. Cabo Verde ayada malaya banaanka uu marsiiyey. Midaan caawane waa laga safgarayay. Marka taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, in Lionel Messi laba ciyaar oo isku xigto uu penalty ka khasaarinayo xulkiisa qaranka, saaxiib yaal, ee Argentina. Wuxuuna noqday taariikhda ninkii laba rigoor isku xigta khasaariya, kalabar rigoorooyinka uu tuurane kalabar khasaariya, afarna waa dhaliyey, afarna waa uu khasaariyey. Bal aanu aragno odayga, saaxiib yaal, haddii qeybta labaad ciyaarta uu comeback soo sameyn karo. Muuqaalka markuu soo gaarana ciyaarta maybe maray dhamaato waaye ama extra time la aaday, adaa qeybta commentiga igu sii reebi doono. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Spurs gasha seefta uga baxsantaa, saaxiib yaal. Markan waxay usoo jeesteen weerarka sidii loo dhisi lahaa. Awal waa ogtiin daafac, goolhaye, qadka dhexe, sheekada waa lasoo fariisiyey. Hadda Liverpool iyo Manchester City albaabadooda la taagan yahay. Awal kooxaha meel dhexaadka laga soo adeeganayo, Liverpool xitaa horaa mid free looga qaatay. Albaabka waxaa la taagan yahay Liverpool. Yaa laga rabaa? Cody Gakpo. Cody Gakpo erida loo taagan yahay. Waxa ay rabaan, saaxiibayaal, garabka bidix ee weerarka inay Gakpo saartaan. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay kala macaamilaan kooxda kubadda cagta Liverpool cayaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo. Marka Liverpool irida loo taagan yahay, Gakpo laga doonayaa inay soo fasaxaan. Reer Liverpool, Gakpo diyaariya, qarashaad nimankan waa sitaan, waxaa ka rida kartiina ka rita. Yaa soo haray? Manchester City waxay ka doonayaan, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Savinho, kaasoo garabka bidix ka ciyaara. Ninka xagaagii hore xitaa Liverpool aan dhehe ee kooxda kubadda cagta Tottenham waa ay baadi goobayeen, saaxiibayaal. Ee Manchester City yaa qaldaneed oo ninkan qandaraas cusub siiyeen iyagoo ku heli kareen 70 milyan. Haatan City waxay taagan tahay oo raalli ahaada, qalad aan galnay, ninkii waa taagan yahay, 70kii lena siiyay taagan yihiin. Marka Tottenham 70kii qiimo ka yara ninkan ku rabtaa, maadaama uusan bandhig fiican qaadanin seasonkii lasoo dhaafay. Marka ugu yaraan ninkan 50 iyo 60 waa bixinayaan. Cody Gakpo ku dara 60, 70 ka qaata lacagaha. Tottenham sanadkan waa shidan tahay, lacagtii ahayd waa u fadhidaa. Marka ninkaa labadaa nin ayay doonayaan, leeyahay saaxiib yaal, caawa inay soo qaataan. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa caawa baadi goobaysa dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Spence. Spence dambeedka midigna waa ciyaari karaa sidoo kale. Marka ninkaa labada dambeed bidix midig ka ciyaari kara Everton rabta inay soo qaadato, maadaama Tottenham is soo dhistay, Pedro Porro heshiis cusub laga saxiixay, dambeedka bidix Robertson iyo rag imaadeen. Ninkan waa suuragal inuu booska waayey waqti xilli ciyaareedka soo socda. Everton inay ka faa'iidaystay rabtaan le, saaxiib yaal. Caawa warkan waa rasmi, sida Sky Sport ay qorayso. Ciyaaryahanka Spence waxaa baadi goobaysa kooxda kubadda cagta ee Everton, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkii la haray labada jiil hadda xul kaluu raadinaa uu ku biiro. Ninkaan ma gambado, ma qoslo, wuxuu raadinayaa xul kaloo ku biiro. Sida aragtaan, 2018 koobkii adduunka ee dhalinyaradii shidneed ee waqti fiican ku jireen ee Belgium isagaa la haray. Sidoo kale mar kale 2022 Belgium oo la haray, naga tagay dheen, waa isku soo direen. 2026na wuxuu la hara, saaxiibayaal, xulkii qaranka Portugal. Hadda waa free, Portugal waa kasoo tegay, wuxuu raadinayaa xul kale oo macalin u noqdo. Meel ugu sheega marka qolo kale oo lugooyo. Bal aanu aragna, bal ninkan weliba koox maba rababa, xulkeyba ugu dhagantaaba. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, meeshuu aado. Qodobkaas oo barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.